Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah waa Ruushka oo dib uga qabsaday Ukraine saddex meelood oo labo gobolka Kursk ee xadka ku yaal, halkaasi oo dagaal ay ka aloosnaayeen tan iyo bishii Agost ee sanadkii ina weydaartay. Marinka Gaza wararka ku saabsan haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan natiijada wadahadallo magaalada Qaahira ay ku yeesheen ururka Xamaas iyo Maraykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee wadahadallada Maraykanka iyo Xamaas, iyadoo ururka reer Falastiin ee Xamaas goor dhoweyto uu soo saaray war rasmi ah oo ku aadan wadaxaajoodyadaasi. Ruushka oo shaaciyey in uu helay diyaarad nooca droniska oo ciidamadiisa dagaalka Ukraine ay u adeegsan doonaan. Maraykanka oo ka fiirsanaya mamnuucid cusub oo lagu soo rogayo dadka ka imaanaya dalal badan. Haddaba ilaa iyo hadda waddamadee la carabaabay, faahfaahin baan idinkaga haynaa. Khubaro arrimaha militariga iyo gantaallada oo Ruusha ayaa la sheegayaa inay safar qarsoodiya ku tageen dalka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine. Sidaad kula socoteen wararkayaga, ilaa iyo bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, ciidamo Ukraine ka socda ayaa ka dagaalamayay gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka, islamarkaasna ku yaalla xadka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamo Ruush ah oo halkaasi ka dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayaa iminka inay guula gaarayeen, sidaad kula socoteen wararkii ugu dambeeyey. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Ukraine bishii Agost 6deedii ay jiireen difaacyadii Ruushka oo gudaha u galeen. Kumanayaal kun oo ciidankaasi ah ayaa halkaasi galay, sahaydoodii iyo qalabkoodii iyo wax walba iyagoo wata. Ilaa iyo xilligaas way ka dagaalamayeen. Dhowr jeer baa la hareereeyey, in badan oo ka mid ah dhegta dhiigga ayaa loo daray, laakiin ilaa iyo xilligan way sii dagaalamayaan. Laakiin hadda Ruushka wuxuu leeyahay 90% gacanta ayaan ku dhignay gobolka Kursk. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan, gaar ahaan warbaahinta Ruushka macluumaadka ay ka qorayaan arrimahani. Waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay isbeddelo xoog leh ay ka dhaceen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay daboolka ka qaaday in ciidamadooda ay dib ula wareegeen saddex tuulo oo horay gacanta Ruushka uga baxay, xilli ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen gobolka Kursk ee ku yaalla xadka. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in deegaanada Viktorovka, Nikolovikia, Istraya, Soreshina ay mar kale ciidanka Ukraine lagala wareegay, iyagoo sii wada howlgallada xoreynta ee gobolka ciidamada Ruushku. Muddo bilaha ciidamada Ruushka waxay dadaal ugu jireen in ciidamada Ukraine ay ka saaraan xadka Kursk, halkaasi oo ciidamada Kiyef ay gudaha u galeen xagaagii hore. Moscow ayaa dib ula wareegtay saddex meelood oo labo dhulkii Ukraine ay qabsatay, sida laga soo xigtay bogga Deep State oo ku dhow militariga Ukraine. Guurihii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka ayaa waxay yimaadeen kadib markii qadadka difaaca Ukraine la jebiyey meel ku dhow magaalada Sudzha oo weli gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukraine. Bogga Telegramka ee Deep State oo ay ku xiran yihiin ilaa iyo 800,000 oo qof ayaa fariintan lagu soo dhigay. Mid ka mid ah unugyadeenna ayaa ka baxay goobtiisii. Cadowgu markaas wuxuu xoojiyey ciidamadiisa, wuxuuna qaaday weeraro qorshaysan. Natiijadana waa taas oo yacni loola jeedo in la qabsaday dhulal badan. Sarkaal military oo u warramay shabakadda la yidhaahdo Pravda Ukrainska ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine dadaal iminka ay ugu jiraan inay difaacdaan goobahooda, laakiin Ruushku si buuxda uu gooyey waddooyinkii sahayda ciidanka ay u soo maraysay.
Dhinaca kale, Sergey Strenko oo ah xubin firfircoon ee reer Ukraine ah oo xaaladahan aad uga warqaba ayaa waxa uu sheegayaa in saadka iyo sahayda Kursk ay ciidanka Ukraine iminka gabaabsi ku yihiin. Qariirada laga helay aaggaasi ayaa waxay muujinayaan xaaladda difaaca ee Ukraine ee Kursk oo aad u liidata. Ciidamada Ukraine waxay ku dhow yihiin baa layidhi in la go'doomiyo. Ruushku horey wuxuu u xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay go'doomiyeen. Waa hagaag. Isla wararka dagaalka la xiriira intayna ka bixin, ciidamada Ruushka tan iyo bilowga dagaalka 2022-kii waxay aad u isticmaalayeen diyaaradda daroonka ee Iiraan ay farsamaysay ee layirahda Shahiid ee ismiidaamisa. Dhanka Ukraine, diyaarad badan oo Ukraine ay leedahay ayay samaysatay. Markii hore waxay aad ugu tiirsanayd diyaaradda daroonka ee Turkiga uu sameeyey ee Bayraktar amaba TB2, laakiin hadda sheekadii waa isbedeshay. Ruushka wax imika wuxuu ku faanayaa in uu helay ama uu naqshadeeyey, farsameeyey, isla markaasna ciidanka lagu wareejiyey diyaarad daroon ah oo khatar ah oo la leeyahay xaaladda dagaalka waxbay ka bedeli doontaa. Waxay u badan tahay dagaalka hadda aynu ka sheekeynayno ee Kursk in loo adeegsaday diyaaraddaasi. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Ruushka warar arrintan la xiriira oo ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska Izvestia ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in ciidamada Ruushku ay heleen diyaarad cusub oo ah nooca daroonka oo duuliyaha aan lahayn oo casri ah oo lagu magacaabo Sofa 13, taas oo la sheegay inay ka sarreyso kuwii horey ay u sameeyeen wadamo badan marka loo eego farsamada iyo qiimaha jaban ee wax soo saarkeeda. Wargeyska ayaa sheegay in diyaaraddan casriga ay sameeyeen khubaro Ruusha, kuwaasi oo horey u soo saaray diyaaradda daroonka ee ah Piranha 10, taasi oo caan ku noqotay dagaalka Ukraine, gaar ahaan burburinta taangiyada Abrams ee Maraykanku uu farsameeye ee Ukraine uu siiyey, taangiyadaasi oo loo adeegsanaya dagaalka Ruushka ka dhanka ah. Sida laga soo xigtay khubarada Ruushka, diyaaradda daroonka ee Sofa 13 waxay ka shaqayn kartaa inta badan xaaladaha dagaalka, iyadoo lagu heli karo muuqaal tayo sare leh muuqaalada ay qaadayso. Waxay sidoo kale la sheegayaa in diyaaraddan loo isticmaali karo siyaabo kala duwan, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo weerarada ciidamada Ruushku ay qaadayaan. Farsamayaqaanada ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan daroonka ee Sofa 13 ay ku shaqayn karto shucaac gaar ah oo nuuciisa ama cabirkiisa uu yahay 5.8 gigahertz, taasi oo la sheegayo in si fudud aan lagu xanibi karin dhinaca elektronikada, iyadoo taasna faa'iido u tahay Ruushka, maadaama Ukraine muddooyinkan ay isticmaalaysay qalabka difaaca elektronikada oo ay ku burburinaysay ama hawada ay ku qabanaysay diyaaradaha daroonka ee Ruushka uu adeegsanayo. Wargeysku waxa uu xusay in diyaaraddan casriga lagu xoojin karo qalabka dagaalka. Waxaa kaloo leeyahay waxaa ku rikaban kaamirado kulal iyo qabowba ku shaqayn kara, qalab wareega iyo weliba laba kaamirood oo kale oo isku mar howlgeli kara. Waxaa la leeyahay waxay si fiican uga adeegi kartaa dhanka basaaska ama sirdoonka. Sida laga soo xigtay khubarada, Sofa 13 waxay tahay diyaarad ka mid a kuwa adduunka loogu jecel yahay xilligan, isla markaasna waxaa la leeyahay waa diyaarad faa'iido weyn u leh dagaalka, isla markaasna qiimaheedu uu aad u hooseeyo. Waa tahay warkaas ka duwan aynu eegno dhanka Maraykanka aynu eegno. Hadda ka hor muddaxileedkii hore ee Donald Trump, 7 waddan oo Soomaaliya ka mid tahay ayuu wuxuu ku soo rogay xayiraad dadka ka imaanaya. Hadda waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu dib uga fakarayaa in kiiskaas dib loogu laabto. Marka xukunka meesha uu ka baxay Trump, Donald Trump laga guulaystay, Biden ayaa meesha ka saaray xeerkaasi. Haddaba aynu eegno warar warbaahinta Maraykanku arrintan ay ka qortay saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu dib u eegis buuxda ku samaynayo dhammaan barnaamijyada fiisaha ama dalkugalka, iyadoo la hadal hayo in xukuumadda Donald Trump ay qorsheynayso in ay dib u soo rogto xayiraado cusub oo lagu soo rogaya muwaadiniinta wadamo badan. Sarkaalku waxa uu sheegay in Afghanistan ay ka mid noqon karto wadamada dadkooda laga mamnuucayo inay soo galaan Maraykanka. Waxaana taasi uu ku daray go'aankan in la filan karo toddobaadka soo socda, inkastoo weli aan la go'aamin dalalka saxda ah ee laga soo saari doono go'aanka. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigtay 3 ilo waraad oo kala duwan oo sheegaya in xayiraadahan cusub ee maamulka Trump uu soo rogayo laga filan karo in ay ka mid noqdaan wadamada xayiraadda La kulmi kara Afghanistan iyo Bakistan. Waxaana laleeyahay waxaaba dhici kartaba toddobaadka soo socda go'aankaas in lagu dhawaaqo. Donald Trump intii horey, waa muddoxileedkiisii hore, wuxuu soo saaray mamnuucidda safar oo lagu soo rogayo muwaadiniinta dadka ka imaanaya toddoba wadan oo muslimiin ah oo kale ah Suuriya, Ciraaq, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Yeman iyo Iiraan, isagoo ku andacooday inuu ka ilaalinayo Maraykanka khatarta waxaa loogu yeero argagixisada. Tillaabadaasi waxay keentay caro caalami ah iyo dood dhanka qaanuunka ah, laakiin maxkamadda sare ayaa ansixisay mamnuuciddaasi sanadkii 2018-kii. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa xayiraadaasi qaaday sanadkii 2021-kii, isagoo ku tilmaamay ceeb ku taal sumcadda Maraykanka si hadalka uu dhigay. Lama oga ilaa iyo hadda wadamadaasi ka mid noqon doona go'aankaas in Soomaaliya ka mid tahay iyo in kale. Halkan HBN Online TV ayaad kala socon kartaan wararkaasi amaad kala socon doontaan haddii aan la idmo. Xagga Iiraan haatan aynu qooraansanno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in khubaro military oo Ruush ah, gaar ahaan khubaro ku xeeldheer arrimaha gantaalada, muddooyinkan socdaala ay ku tegayeen waddanka Iiraan. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan iyo warbaahinta sida arrintan uga hadlayso iyo weliba mas-uuliyiinta Iiraan, waxaa warbixin arrintani ku aadan soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warbixin soo baxday ayaa sheegaysa in toddoba qabiir oo sare oo Ruushka ah ay booqdeen Iiraan sanadkii hore xilli ay jireen dagaalo Israa'il la xiriira, taasi oo dareen kala duwani ka dhalisay Tehraan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay been abuur loo arko lagu doonayo in lagu sumcadilo Iiraan, halka kuwo kalena ay u fasiranayaan iskuday lagu wiiqayo iskaashiga istiraatiijiga ah ee Moscow iyo Tehraan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegay in khubarada gantaalada ee Ruushka ay dhowr jeer ay booqdeen xarumaha wax soo saarka gantaalada Iiraan sanadkii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan laba xarumood oo dhulka hoostiisa ah. Sidoo kale wakaalada ah ayaa waxa ay soo xigatay sargaal difaac oo reer galbeedka ah, kaasi oo la socda iskaashiga militari ee Iiraan iyo Ruushka, balse waxa uu codsaday inaan la magacaabin. Waxa uu sheegay in tiro aan la cayiminin oo khubarada gantaalada Ruushka ah ay booqdeen saldhigga Tehraan ay ku leedahay meel 15 kilomitir galbeedka ka xigta dekadda Amirabad ee xeebta badda Kasbiyanka ee waqooyiga dalkaasi Iiraan. Iiraan weli kama aysan hadlin warbixintan, balse waxaa xusid mudan in warbaahinta afka Farisiga ah Iiraan ay si weyn diiradda ay u saartay sababta ka dambaysa faafinta warkan iyo wakhtiga la baahiyey, halka ay ku mashquul lahayd sida hadalka loo dhigay nuxurka warka. Waxaa kale oo ay sheegtay in warka la daabacay uu qayb uu ka yahay warar horay usii gogol xaarayay cadaadiska dheeraadka ah ee reer galbeedku saarayaan Tehraan. Bogga falanqaynta siyaasadda ee Alif ayaa warbixintan u arkaa mid ka mid ah xiisadaha sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Tehraan iyo maamulka cusub ee Maraykanka. Waxa uu xusay in warkan la faafiyey xilli warbixin uu qoray Rafael Grossi, agaasimaha guud hay'adda tamarta nukleerka ee caalamiga ah ee IAEA, taasi oo muujisay in kaydka uraniumka ee Tehraan uu 60% kor u kacay, kana ee gudbay sida hadalka loo dhigay 182 gram ama kilogram oo markii hore uu ahaa, hadda iminkana uu gaaray 275 kg. Maqaal oo qoray cilmi baare Bijan Irani oo ciwaankiisu uu yahay dabagalka dagaalka maskaxeed ee cusub ee ka dhanka Iiraan ayaa wuxuu ku tilmaamay inay jirto isku xirnaan u dhexaysa mowqifka Maraykanka, IAEA iyo warbixinta Reuters, taasi oo lagu doonayo in lagu fuliyo howlgallo isku dhafan oo ka dhan ah Iiraan. Qoraagu waxa uu intaasi ku daray in kala qaybsanaanta doorka u dhexeeya awoodda adag iyo kuwa jilicsan ee ujeedadeedu tahay cadaadiska la kordhiyo si loo sharciyeeyo xeelad sharci darro ah oo suurtagal ah in lagu beegsado Iiraanna mustaqbalka. Waxa uu xusay in ujeedada ugu weyn ay tahay in la gaaro is-afgarad caalami ah oo ka dhan ah Tehraan, taasi oo ku tilmaamay yoolka ugu weyn ee ka dambeeya sheegashada soo noqnoqotay. Cilmibaaris Siciid Shawardi ayaa xusay horay in loo sameeyey warar lamid ah kuwa hadda socda, kuwaasi oo marar badan sababay in ay Iiraan khasaare weyn ay la kulanto. Waxa uu xusay in warbixinaha la xiriira in Iiraan ay Ruushka ay siisay diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Shahiid ay caqabad ay ku noqdeen wadahadaladii lagu badbaadin lahaa heshiiska nukleerka.
Araajada Siciid Shawardi waxa ay sheegaysaa in arrinta la xiriirta iskaashiga militari ee Iiraan iyo Ruushka oo soo baxday wax yar kadib 2 bilood kadib markii madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka Mascuud Basashkiyaan iyo Vladimir Putin ay kala saxiixdeen heshiis istaraatiiji ah ay tahay iskuday lagu samcadilayo xiriirka rasmiga ah ee labada dal. Waxaa kale uu xusay in arrintani ay ujeedadeedu ay tahay in laga dhex abuuro xiisad Maraykanka ah ee ka dhexaysa Tehraan iyo Moscow, maadaama Donald Trump uu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka Ruushka xilli uu doonayo in xiriirka Maraykanka iyo Yurub la wiiqo. Taliyihii hore ee ilaalada kacaanka islaamiga ah IRGC Xuseen Kancaani Mukhadam ayaa tilmaamay in iskaashiga gantaalada Iiraan iyo Ruushka uu qayb uu ka yahay heshiiska istaraatiijiga ah ee labada dal si cad ay u saxiixdeen. Waxa uu xaqiijiyey in iskaashiga militari ee labada dhinac uu galay marxalad horumarsan 2 bilood ka hor. Kancaani waxa uu intaasi ku daray in daaha laga qaadayo heerka iskaashiga militari ee Iiraan iyo Ruushka, ujeedadeeduna ay tahay in la helo gorgortan Maraykanka uga faa'iideysan karo labada dal, isaga oo tix raacaya dib u bilaabashada siyaasadda Maraykanka ee cadaadiska ugu badan saaraya Iiraan. Kancaani waxa uu sheegay in qaar ka mid a xulafada reer galbeedka ay rabaan in la xoojiyo aragtida ah in Iiraan ay ka adkaatay cunaqabataynteedii hore sababa la xiriira taageerada Ruushka, taasi oo micnaheedu ay noqonayso in haddii Ruushku xulafo uu la yeesho reer galbeedka, Iiraan lumin doonto awoodeeda. Waxa uu sharaxay in xiriirka Iiraan iyo Ruushka uu galay marxalad koror ah, gaar ahaan kadib heshiiskii istaraatiijiga ahaa, taasi oo keentay in Iiraan la siiyo dhowr diyaaradood oo dagaal ah oo nooca Saaqo 35 ah, halka sidoo kale la sugayo S-400 nidaamka difaaca hawada ee la siinayo Iiraan wejiga xiga. Kancaani waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiska istaraatiijiga ah ee Tahraan iyo Moscow uu ku saabsan yahay isdhaafsiga tiknolojiyadda, iibka hubka iyo horumarinta qadadka wax soo saarka. Ugu dambayn waxa uu xusay in marxaladda xigta ee iskaashiga labada dal ay noqon doonto mid sare u qaadaysa wada shaqaynta dhanka tamarta nucleerka, dhoolotuska militari ee wadajirka ah iyo soo saaritaanka hubka, isaga oo daaha ka qaaday in Iiraan dhowaan ay casriyeysay nidaamkeeda difaaca hawada ee S-300 oo ay horay ay uga heshay Ruushka si ay u waafajiso nidaamkeeda gudaha.
Waa tahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, goorna waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan warar iskhilaafsan oo ku aadan wadahadallo Maraykanka iyo Xamaas dhex maray oo ku aadan heshiis rasaas joojin ah oo lagu kordhinayo iminka heshiiskii jiray, Xamaas oo war soo saartay iyo weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo inoo sharaxaya wadahadalladii dhacay, waxyaabihii soo kordhay iyo xaaladdu sida ay tahay iyo weliba qodobo kale. Intaanan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina kaga ibaaraya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan balaynu qooraansanno wararka ugu dambeeya ee arrimaha wadaxaajoodyada iyo heshiis la sheegay in la gaaray iyo weliba mowqifka Xamaas ee arrimahaasi ku aadan. Xalay intiina daawanaysay barnaamijkii qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay warar soo baxay oo warbaahinta Carabta, gaar ahaan tan Masar iyo tan Falastiiniyiinta iyo weliba telefishinka Aljaziira ay baahiyeen oo ku aadanaa in heshiis horodhaca la gaaray oo ah in 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool la soo daynayo, isla markaasna muddo kooban rasaas joojinta lagu kordhin doono. Laakiin Xamaas war kadib warkaas bay soo saartay. Haddaba intaan u gudbin sheekadaasi oo inoo sharaxi doono weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira, waxaynu eegaynaa war goor dhawata soo baxay oo ku aadan in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay shaaciyeen in maanta magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar loo diri doono wafdi sare oo ka socda Israa'iil si halkaasi ay uga qayb qaataan wadaxaajoodka la doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa xalay kulan inuu la yeeshay saraakiisha ammaanka si loo qiimeeyo arrimaha la xiriira wadahadalka iyo isdhaafsiga maxaabiista ee kala dhexeeya Xamaas. Waxaa sidoo kale la filayaa in maanta kulan uu la qaato golaha amniga qaranka ee Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ilo wareedyo sheegaya in maadaama wadahadalladu ay hakad ku jiraan, hoggaanka Israa'iil ay amar ku siiyeen ciidanka, waa si hadalka loo dhigaya, in mar kasta ay diyaar u noqdaan dagaalka dib in loo bilaabo. Ha yeeshe ilo wareed ka tirsan hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa waxay ka digayaan dagaalka in dib loogu laabto, taasi oo khatar gelin kartaa la yiri maxaabiista Israa'iiliyiinta.
Dhinaca kale, ururka qoysaska maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Gaza ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu caqabad iyo carqalad ku yahay heshiiska in lasii ambaqaado, waxaana si kulul ay u cambaareeyeen xagaldaacinta uu ku samaynayo heshiiska in la soo celiyo maxaabiista, iyagoo ka andacoonaya inuu si ula kaca wadahadallada uu u qaboojiyey, islamarkaasna uu kala diray kooxdii wadahadalka u xil saarnayd. Qoysaska maxaabiista waxay ku eedeeyeen Netanyahu inuu diyaar u yahay inuu nolosha maxaabiista u horo danihiisa dhanka siyaasadda, isagoo isku dayaya in uu dadweynaha u diyaariyo dagaal cusub, inkastoo tani aysan dan ugu jirin baaliyara Israa'iil. Waxay carabka ku adkeeyeen in xalka keliya ee lagu soo celin kara maxaabiista uu yahay heshiis hal mar ah oo lagu kala bedelan karo maxaabiista, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan Netanyahu u ogolaan inuu nolosha caruurtooda uu halis geliyo. Waay, warkaas waa dhanka Israa'iil. Haddaba wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo lagu magacaabo Tamiir Almishaal ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey wixii ka dhacay xalay iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qaahira. Isagoo ka qayb qaadanayay barnaamij telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyay arrimahan, ayaa weriye wuxuu shaaca ka qaaday xogaha ku saabsan wadahadalladii tooska ah ee dhex maray Maraykanka iyo Xamaas, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen afar wareeg oo lagu qabtay caasimadda Qatar. Almishaal wuxuu sheegay in xukuumadda Donald Trump ay dalbatay intii lagu jira wadahadallada in la sii daayo maxaabiista Israa'iil ee haysta dhalashada Maraykanka, laakiin Xamaas arrintaas way diiday. Sida laga soo xigtay wariyahan, wuxuu sheegay Xamaas inay caddaysay in maxaabiista la haysta ay yihiin askar Israa'iiliyiina, sidaas darteed lama sii dayn karo iyadoo waxba lagu bedelan. Fashilka heshiiskii la gaaray ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay wariyuhu, laba ka mid ah afar shir oo wadahadaladani ku acdiraa waxaa hogaaminayay Dr. Khaliil Alxaya oo ah guddoomiyaha guddiga wadaxaajoodka ee Xamaas. Intii lagu guda jiray wadahadalladan, waxaa la isku dayay in la gaaro heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo, iyadoo la qorsheynayay in la sii daayo shaqsigii noolba afar meyd ah oo dhammaantood ah askarta Israa'iil, yani in la soo daayo hal shaqsi marka la soo daynayo in afar meydan lagu daro oo meydadka ah. Xamaas waxay dalbatay in la sii daayo 250 maxaabiist Falastiiniin ah oo ay ka mid yihiin 100 qof oo ku xukuman xabsi daa'in iyo 150 ku xukuman xabsiyo dhaadheer, taasoo ugu dambayntii lagu heshiiyey. Maxaa dhacay markaa? Weriyuhu wuxuu leeyahay, sida laga soo xigtay ilo wareedyo xogogaal ah, ergeyga Maraykanka ee hogaaminaya wadahadallada ayaa Xamaas wuxuu u xaqiijiyey in Maraykanku ay ogolaadeen shuruudaha heshiiska, laakiin Israa'iil ay diiday 50 ka mid a maxaabiistii lasii dayn lahaa, kuwaasi oo ku xukunaa xabsi daa'in. Xamaas markaas kadib way diiday, waxayna ogolaatay in keliya 10 magac oo maxaabiista la bedelinayo lasii daayo. Ergeyga Maraykanka markaas wuxuu dadaal u galay heshiiska in la dhammeeyo Talaadadii lasoo dhaafay, laakiin ka hor intii aan la gaarin, buu leeyahay wariyuhu, heshiiska, xogaha qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in Maraykanku dib uga laabtay heshiiskii, iyadoo la sheegay in Donald Trump uusan ogolaan doonin in maxaabiista Maraykanka lagu bedesho askarta Israa'iiliyiinta ee lasii daynayo sida loo soo daayo. Xamaasna taasi waa ay diiday. Wariyuhu waxaa kale uu sheegay in hadda aan la ogeyn waxaa dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin wuxuu sheegayaa in Xamaas ay ku adkaysatay inaysan aqbali doonin heshiis wakhtiga lagu dheeraynayo wejiga koowaad, laakiin ay ogashahay oo keliya in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta, taas oo la sheegayo in haatan arrintu ay cakirnaatay. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay aad uga caraysan tahay arrimaha ku aadan Xamaas iyo Maraykanka wadahadallada dhex maraya. Weriye waxa uu xaqiijiyey in go'aanka muqaawamadu uu noqday laba qodob: in Israa'iil ay ka baxdo aagga Philadelphia ee xadka Masar iyo Gaza, iyo in gargaarka bini'aadantinimo la gaarsiiyo Marinka Gaza si aan xayiraad lahayn. Waxaa la sugayaa, baa layidhi, safarka Steve Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, iyadoo siyaasiyiin badanna ay sugayaan natiijada sodcaalkiisa uu keeni karo. Waxaana warku intaasi ku daraya in ugu dambayn ninkaasi laga sugayo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, waxaa isna hadlay Maxamuud Mardaawi oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas. Wuxuu si buuxda u xaqiijiyey in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Xamaas ay gashay heshiis wakhti kooban ah oo maxaabiis lagu soo daynaya. Wuxuu sheegay inay ku dhegan yihiin in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, isla markaasna aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in loo gudbi doono xabajoojin wakhti kooban ah iyadoo aan loo gudbin Wejigii labaad, macnaha iyadoo lagu jiro wejiga koowaad in heshiiska wakhtigiisa la kordhiyo. Marka wuxuu leeyahay wararkaasi waxba kama jiraan. Waa warkii aan soo gudbinay ee ahaa ilaa iyo 10 maxaabiis Israa'iiliina in Xamaas ay soo dayn doonto, laguna bedelan doono dhowr maalmood ama wakhti kooban oo rasaas joojina. Arrinta marka waxaa leeyahay Xamaas diidmadeeda waxay ka turjumaysaa xaaladda dhabtaha ee jirta. Sababta waxay tahay baa laleeyahay maxaabiista hadda ay gacanta ku hayaan waa ilaa 60 oo kala bar ay geeriyoodeen. Marka waxaa leeyahay 30-ka nool iyo 30-kaa geeriyootay waa inta keliya ee Xamaas ay ku gorgortami karto. Haddii marka maalinba xayn laga soo daystaa la yidhi, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka taas ayaa keenaysaa laleeyahay Xamaas inay warkaasi beenisay oo ay leedahay waxba kama jiraan wararka warbaahinta lagu faafiyey. Waxayna sheegeen warkaas inuu yahay war aan sal iyo raad toona lahayn. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaa inaga xasuusa goordhow inuu soo geli doono barnaamij aynu ka diyaarinay xiisad colaadeed oo ka dhex aloosan Etoobiya iyo weliba Eritrea, xiisadaasi oo qarka dagaal loo saaran yahay. Sidoo kale xalay waxaynu soo gudbinay barnaamij kale oo ka hadlaya xiisad culus oo ka dhex aloosan Masar iyo Israa'iil. Barnaamijka markaa dhammaysato waxaa ku jira barnaamijkaasi xog xasaasiya oo ku saabsan xiisadda Israa'iil iyo Masar ka dhex aloosan ee dib u daawo barnaamijkaasi. Waa inoo barnaamijyada xiga insha Allahu. Nabadgelyo.